Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Alxamdu lilahi aladi binicmati tatimu saalixaat. Waxaa Ilaahay subxaana caza wajal aan ugu mahadinaynaa in uu noo soo gabagaboobay kulan diineedkii ama mu'tamarkii saddexaad ee dalkan South Africa aan ku martiqaadno culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed oo ka kala yimid qaarado iyo waddamo kala duwan. Ujeedooyinka runtii ee kulankan loo qabtay oo ay u qabatay golahan oo u qabtay golahan Albayaan, oo ah golo ballaaran oo dalkan South Africa ee dacwada ka wada iyo wacyigelinta bulshada, golahaasoo ay hoos yimaadaan lix markas oo waaweyn iyo 25 masjid oo kuwo yaryar iyo kuwo yaryar kuwo waaweyn isugu jira, oo qaar kira ah iyo qaar mulkigeeda Soomaalidu leedahayba, iyo 12 madaraso ay dhigtaan 1200 oo arday. Waxaa markii saddexaad, alxamdulilah, u suuragalay in ay ku martiqaado waddankan culamada Soomaaliyeed, culamo Soomaaliyeed oo waaweyn. Ujeedooyinka loo martiqaaday culamada waxaa ugu horreeyay wacyigelinta guud ee bulshada, gaar ahaan sare u qaadidda wacyiga diineed ee bulshada iyo caddaynta manhajka saxiixa ah, horumarinta ee maraakista dacwadu ay ka socotay ee dalkan iyo xoojinta xidhiidhka bulshada. Culamadu marka halka yimaadeen, fawaa'id fara badan baa runtii laga helay. Ay ugu horeyso mawaadicdii horey culimada loogu gudbiyey intaanay soo bixin, si ay uga soo baaraandegaan isagoo diyaarsan u keenaan waddanka, loona arkay runtii mawaadiic baahi xaqiiqa ah oo ka jirta ay tahay oo dadka haysatay. Waxaa ka mid ahaa in culimmadu ay intay joogeen ka qayb qaateen dhamaystirka maraakistii horey loo bilaabay, markaskii Pretoria iyo Rustenburg. Markaska Pretoria runtii markas aad iyo aad u ballaaran, 2600 oo mitr square iyo oo laga rabo masjid, madaraso iyo xafiisyada maamulka ku shaqeeyo, iyo markaska Rustenburg oo isaguna si fiican u bilowday. Markaska Pretoria gabagaba ku dhow yahay, markaska Rustenburgna bilow fiican weeye. Waxaan rajeynayna bilaha soo socdaysna inuu dhamaystirmo, wakiilada Albayaan ee gobolada joogana ay gacantooda ay soo galaan mardhow labada markasba biidn illahi tacaala. Runtii waxyaabaha culummadu looga faa'iidaystay intay joogeen waxaa ka mid ah inay ka qayb galeen oo ay gacantooda ku bixiyeen abaalmarintii iyo jawaa-istii loogu talagalay ardaydii Qur-aanka dhammaysay. 21 arday ayaa ka qalin jebisay sanadkan madaarista Albayaan, gaar ahaan labada madrase waaweyn, Madrasat Sunna oo Cape Town iyo Madrasat Albayaan oo Johannesburga, sagaal gabdhood iyo 11 wiil. Taasina waxay ahayd xiise gaara ayay lahayd, oo intooda badan ardaydii ku dhalatay waddankana Qur-aankan xifdiyey biidn illah xifdiyey. Waan rajaynaynana Ilahi subxaana caza wajal inuu ka dhigi doono kuwa ka qayb qaata horumarinta dacwada. Runtii waxyaaba ay ka qayb qaateen culamadu waxaa ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada in ay si gaar gaara ula kulmeen, haweenkay la kulmeen, ay kala hadleen wax ku aadan horumarinta wacyigooda, ay la kulmeen dhalinyarada jaamacadaha dhigata qaar ka mid a. Afar goobood oo waaweyn baa mu'tamarka uu ka dhacay, lix magaalo oo na way tageen culummadu, laba laba, hal hal, si gaara ay u tageen. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Ilahi subxana caza wajal uu ku anfici doono, oo ficlan wayna muuqataa. Boqolaal su-aalood bay culamadu ka jawaabeen oo isugu jira caqiidada, cibaadada, manhajka, ganacsiga, arrimaha qoyska. Dhammaan arrimahaasina waa arrimo baahida dadkii ay haysay su-aalaha soo gudbiyey ay ka jaahil baxeen, dadkii intiisa kalena ay ka faa'iidaysteen. Marka waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ummaddii ka qayb qaadatay hawshan runtii baaxadda lahayd, ay ugu horeeyaan howlwadeenada golaha Albayaan oo si fiican runtii xil isaga saaray u abaabulay, culummada laftooda oo waqtigoodii qiimaha badnaa soo huray, dhalinyaradii ka qayb qaadatay, dumarka, golayaashii, ururadii bulshada qaybihii kala duwanaa ka qayb qaatay, iyo bahda saxaafadda oo laftooda tabinta ka qayb qaadanaya. Dhammaan waxaan leenahay jazakum Allahu khayran, wabillahi towfiiq.